Fadeexad ayaa ka taagan musuq maasuq baahsan oo dhowaan ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ilaa iyo hadda lacagta ku maqan ee musuq maasuqaasi ay ku kaceen xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qiyaasteedu la yaaban yihiin madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba dhowaan waxaan idinla wadaagay in hay-adaha ammaanku garoonka ay ka soo xireen xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya, ka tirsanaa xafiisyo kala duwan oo aeroboortka ka shaqaynayay, kuwaas oo iyagu lagu tuhmayey in musuq maasuqaasi ay qayb ka ahaayeen. Xubnaha qaarkood xabsiyada dowladda ayay ku jiraan, waa xukun sugayaal. Qaarkood ayaa sabaxsaday oo dalka dibaddiisa ayay ku baxsadeen markii laga warheelay musuq maasuqaasi, hay-adaha ammaankuna baaritaano ay ka bilaabeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Haddaba xogta aan idiin sido waxay tahay, halkee ayay ku dambeysay baaritaanadii socday? Ilaa iyo hadda imise ayay gaaraysaa qiyaasta lacagta maqan ee dowladda Soomaaliya madaxdeedu ay ku raad joogaan inay gacanta kusoo dhigaan? Yaa ilaa iyo hadda xubnaha dowladda marka laga tago ee shakhsiyaadka gudaha garoonka ka shaqeynaya ee musuq maasuqan ku kacay, ma jiraan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ah wasiiro ama siyaasiyiin kale oo ku lugla musuq maasuqaasi? Aan ku hormaro. Markii baaritaanada la sameeyey, waxaa la qabtay shaqaale ka shaqeynaya garoonka, si gaarana waxay uga tirsanaayeen xafiisyada immigrationka Soomaaliya, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda sidoo kale bangiga dhexe ee dalka ayay xubnahaasi ka koobnaayeen. Waxa ay inta ugu badan lacagtaasi la waayey oo musuq maasuqaasi uu socday laga soo bilaabo 2018-kii ilaa iyo sanadkan aan ku jirno ee 2023. Hay-adaha amniga, si gaara saraakiil hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ka tirsan, ayaa xogtan soo ogaaday, baaritaano iyo dabagalna ku sameeyey, kadibna hay-adaha amniga la wadaagay oo sidaas ayaa lagu soo qabtay shakhsiyaadkan. Hase ahaatee, waxaa markii xubnahan la qabtay la ogaaday in cadadka lacageed ee ku maqan uu kor u dhaafayo in ka badan 15 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taas oo sanadahaasi dhexdooda ay xubnahaasi markaa ku kaceen xatooyadan, iyadoo inta ugu badan lacagtan laga qaadayey ee shaqaalaha ajaanibta ah ee dalka gudihiisa ee degenaanshaha loogu sameynayay. Haddaba labadii maalin ee ugu dambeeyey waxaa la sheegay in xafiisyadii ay ku shaqaynayeen xubnaha xiran iyo kuwa baxsadka ah ay la wareegeen oo ay fariisin ka samaysteen saraakiil ka socotay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka iyo xafiiska xeer ilaalinta ee dalka. Waxaa la sheegay in halkaa baaritaanadu ay kasii socdaan, laakiin ilaa iyo hadda marka laga tago xubnaha xiran, waxaa jira saddex sargaal oo iyagu baxsad ah oo dalka dibaddiisa ku sugan. Saddexdaasi sargaal waxa ay kala yihiin xubin ka shaqaynayay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka oo la sheegay in uu xilligan ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isla markaana ee dalka gudihiisa uu ku leeyahay hanti badan iyo guryo waaweyn oo uu ka dhisay, sida la sheegay, ee lacagaha dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen ee la musuq maasuqay. Sidaas oo kale waxaa maqan oo xubinta ugu weyn ee musuq maasuqan hogaaminaya lagu sheegay inuu ahaa sargaal ka tirsanaa bangiga dhexe ee dalka, kaas oo la sheegay isaguna in uu ku dhuumaaleysanayo dalka Maraykanka, halkaas oo uu u baxsaday, sida la sheegay, maalmo ka hor markii baaritaanada ay bilaabeen hay-adaha amniga, si gaara hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaa sidaas oo kale sargaalka kale ee baxsadka ah lagu sheegay inuu ka tirsanaa xafiiska immigrationka Soomaaliya ama xafiiska garoonka diyaaradaha ku yaalay. Si gaaran waxaa la sheegay xubintani inuu uga shaqeynayo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya. Lacagahaasi qaarkood ayaa ku maqan, waxaana uu xilligan ku sugan yahay, sida xogaha aan helnay ay sheegayaan, magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Haddaba saddexdan sargaal maxay uga duwan yihiin xubnaha xabsiyada dowladda ku jira? Waxaa la sheegay iyagu inay hormuud ahaayeen dhaca loo geystay hantida ummadda Soomaaliyeed ee maqan, isla markaana gudaha dalka ay ka dhisteen guryo waaweyn oo xilligan qorshuhu yahay dowladda Soomaaliya xafiisyada u qaabilsan baaritaanada musuq maasuqa lagu kacay in ay la wareegaan, oo dabcan xarunta ama markaasi dhaqaalaha kasoo xarooda lagu shubo bangiga dhexe ee dalka, maadaama hantidaasi ay tahay hanti ummad Soomaaliyeed ay lahaayeen oo xubnahaani ay musuq maasuqa ku sameeyeen. Haddaba inkastoo hadda xafiisyadii xubnahan ay ku shaqaynayeen ay fariisin ka dhigteen saraakiisha ka socota ee xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka iyo xeer ilaalinta, waxaa la sheegay baaritaanada si xooga inay u socdaan, xubnihii la qabtay xabsiyada ay ku jiraan. Dhowaanna waxaa la sheegay.
In xubnahaasi cadaaladda la horkeeni doono. Haddaba marka laga tago xubnaha ku jira xabsiyada dowladda Soomaaliya iyo kuwa baxsadka ah, waxaa jira kiiskan inay soo galeen xubno sarsare oo dowladda ka tirsan, si gaarana wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiiro hore iyo sidoo kale agaasimayaal horey usoo maray ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in uu soo galay raad la xiriira in lacagtan baaxaddeedu uu kor u dhaafayo in ka badan 15 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay iyagu qaarkood ku tagrifaleen oo musuq maasuqan ay door ku leeyihiin. Inkastoo xubnahaasi ilaa hadda aan la soo xirin, wararka hordhac ah ee la sheegayo waxay tahay in xafiiska xeer ilaalinta qaranka iyo xafiiska hantidhowraha guud ee qaranku ay gacanta ku hayaan kiisaskaas, iyadoo xubnaha lasoo eedeeyey oo lacagtan qaarkood ay ku maqan tahay ay qeyb ka yihiin wasiiro ee horey usoo noqday wasiirada shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, xubno iyagu soo maamulay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, xubno iyaguna horey usoo maamulay oo dabcan sanadihii 2018-kii ilaa iyo sanadkan aan ku jirnay ee 2023-ka dabcan mas-uuliyadahaasi kala duwan soo qabta ayaa iyagu door ku leh lacagtan maqan. Dowladda Soomaaliyana, si gaara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaa la sheegay inuu ku adkeysanayo, iyadoo aan la kala reebin mas-uuliyiinta iyo xubnaha shaqaalaha ah ee musuq maasuqan fulintiisa doorka ku lahaa, in si wada jira hay-adaha cadaaladdu ay ula xisaabtamaan oo maxkamad lasoo taago wixii hantida ummadda Soomaaliyeed ee maqan ka dhaqan, si gaarana guryaha ee hantidaasi lagu iibsaday ee magaalada Muqdisho ku yaala in dowladdu ay la wareegto. Macluumaadka ku saabsan musuq maasuqa lagu kacay, hantida maqan iyo baaritaanadu halka ay marayaan si joogta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa.